Suufi waa mushrikiin, waa mushrikiin. Ana hadda ku dhahay, wallaahi Laata iyo Cuzza iyo Manaad iyo Hubul kuwii mataqaanaa cibaadada ka raadinaya iyo kuwa maanta jooga, suufiyada kuwa maanta jooga saameyn badan.
Markay hoogi rabto ay habarta haykaley tidhaahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay yaabkii yaab dhalay ayaan kuu wadaa afar muuqaal oo aad yaabi doonto oo gebigood diinka saaritaan ah, lana wada xiriira aaskii Sheekh Ismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo loo yaqaano Sheekh Ismaan Xidig, caalimkii weynaay la xiriirta. Afar tuba gaalaysiin ah. Shalay qoraal ayaad ka qaylinayseen, muuqaalkan ila daawada.
Suufiyey waxaa la yidhi nin been badanaa la yidhi nin dhintay iyo nin maqan buu markhaati u qabsadaa. Wadaadkaa shalay lama duugin markaan dhahay idinkoo ku israafi doonaa khadkan lasoo dhigi doonaa. Saddex shay baa ugu israafteen. Horta marka koowaad waxaan arkaya wadaadkii ashaaciro sheega jira la dhihi jiray Maxamuud Cabdulla Cariif oo dhahay, wuxuu yidhi waahu waa yidhi Jannatulfirdows alaclaa ya ruuxiisa waa la geeyey oo yidhi.
Waa halgaadii koowaad oo la soo riday oo kow laga bilaabay Sheekh Ismaan Xidig. Muuqaalka labaadna waxaa lagu soo halgaaday Sheekh Maxamuud ow Cabdalla Cariif oo la yidhi wuxuu sheegay shiiku inuu jinnadii inuu ku jiro hubo, taana aflagaada loo daba dhigay aflagaado, bal asigana daawasho wacan.
Midda labaad, isla asaga waxaad maqlaya masaajida lagu duugay. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa masaajidka iyo qabriga, haddii masaajidka uu soo horreeyey qabriga la bixinaa. Haddii meesha qabriga uu hore ugu yaalo masaajid laga dhisayna, shareecada islaamka waxay qabtaa masaajidka in la dudunsho oo la baaba'asho, qabriga meesha looga tago. Masaajida lagu dhex duugaa la yidhi.
Sheekh Ismaan Xidig iyo Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariifba waad aragteen. Qaybtan soo socotana kobahaa la isla dul maray raggii ka faallooday iyo rag ahludiin ah intaba kobahaa lala dul maray. Weliye Xuseen Cabdulle Maxamed, aniga yar kaleetood oo ciidanka xoogga ka mid ah, Sheekh Somow, kobahaa la isla dul maray. Intiiba Ibraahim Ciyow ka hadashay ayaa kobaha lala dul maray. Bal ila daawada hadde.
Teeda laba saddexaad waxay tahay israafka aad ku samaynaysaa horta tacasub waxay tahay qabaliya ah, diin la'aanta waxaad ku darsateen qabaliyad. Waxaan arkayay wariyihii maalin hor Sambalol suu xiray oo ka faaloonay. Waxaan arkayay jaahilkii Abwaangaraad oo ka faaloonay oo wadaadkan maanta hadlaya ku dheganay. Waxaan kaloo arkaya mid askari oo military ah. Waxaan kaloo arkaya ajhal min jaahili mataqaanaa fi Soomaal Somow. War xataa hadalka af Soomaaliga xataa jaahil oo ka yahay.
Soomaali ninka ugu jaahilsan hadda waa Soomaali ninka ugu jaahilsan ayaa laga dhigay Sheekh Somow oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaan. Soomaali ninka ugu jaahilsan, beginnery number one, qofka ugu jaahilsanaa laga dhigay horta Sheekh Somow. Aniga iyo wariya Xuseen Cabdulle Maxamed iyo wiilka askarigaa iyo kuwaas warkoodaba iska daay horta, laakiin sheekadu haddeeray dhiila dhaamisay, meeshii ugu dareeday haddeer ayaa la soo istaagay. Ee bal muuqaalka daawashaha boon.
Shirkiga aad ku jirtaan iyo diin la'aanta aad ku jirtaan suufiyey oo marna qabiil aad u gadinaysaan, marna shaar dowlad aad u gadinaysaan, marna kufriga aad u gadinaysaan, intay iska daysaan. Aslimuu taslimuu, laysa minkum min almuslimiin bal antum kaafiruun. Xaqiiqatan in hadlaa suufi faa'iida ma lahan. War shirki aad ku jirtaan ka toobadkeena. Suufi waa mushrikiin, waa mushrikiin. Ana hadda ku dhahay, wallaahi Laata iyo Cuzza iyo Manaad iyo Hubul kuwii mataqaanaa cibaadada ka raadinaya iyo kuwa maanta jooga, suufiyada kuwa maanta jooga saameyn badan.
Sheekadii hore qoraal ayay ahayd, laakiin kani waa muuqaal si public ah loola soo fariistay oo Sheekh Ismaan Xidig ilaahay ha ka raalli naqdee lagu gaalaysiiyey, Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariif, Sheekh Somow, aniga wariya Xuseen Cabdulle, rag badan laisraaciyey ee haddana inta kor laga soo jaray suufiyoo dhan la yidhi waa wada mushrikiin.
Ilaahay kayrkiisay caabudaan. Weliba wuxuu sii taagan yahay dowladda rag baa noogu jira, maal iyo cilmina waa idinka badannahay, haddaad qabiil naqatiinna qabiilaan naqanayna.
Wuxuu ku leeyahay iyo dowladdahay ma soo qabato. Horta waxaa leeyahay dowladdu ma waxaad u malaysiin meeshaan in qabiil ahaan mataqaana loo joogo? Waraada dowladda aad sheegaysaan dadaa noogu jira, dad diintana fahansan, maadigana fahansan oo is og inay qaldan yihiin dowladdu ku jiro, dad annaga noo xigo. Dowladda haddaad isdhehaysiin shaar qabiileed dadka ku hujuuma, dowladdana waa la idinkaga horreeya, diinta islaamkana waa la idinkaga horreeya, dhaqaale adduun waa la idinkaga horreeya, meel kasta la idinkaga horreeya.
Waxaas oo muuqaal ah intaanan jawaabtooda dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inta qabato. Maantay waa maalinkii diinta islaamka aad u gargaari lahayd oo aad u hiili lahayd ood culummadaada difaaci lahayd waaye maantay. Maantay aan arko awoodda aad leedihiin, maantay aan arko. War kaleetood aniga ma aqaan. Maantay awooddiinna muujiya. Waa maalinkii aad difaaca lahaydin diinteenna ood ka qaba lahaydeen shabaab iyo wixii ay gadaal ku wataan, culimmadiinnana aad garab istaagi lahaydeen oo difaaci lahaydeen waayo maanta. Ii bilow marka sheekadu hadday kuu tahay, sheekadu haddeeray kuu tahay. Sheekh Ismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow waa caalimkii Soomaaliyeed, waa caalimkii Soomaaliyeed, muranna kama taagna. Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariifna waa sheekh caan ah oo diinta islaamka Ilaahay baray, cabqari ah. Meeshuu maantay diin islaam ka joogana maantay muran kama taagna oo laga murmi maayo. Sheekh Somow asigana waa sidoo kaleetood, waa sheekh Soomaaliyeed oo asigana caalim ah. Ilaahay kayrkiisna ma caabudaan. Ilaahay inuu abuurtay, Ilaahay keligiis la caabudo, aan wax la garab dhiginna waaba raggiina baray oo nagu ababiyey oo diinta na baray weeyaan. Horta cilmi ayagoo Ilaahay ku shubay, waa dad ahlu khayra. Wiil marka fikir qawaariisiba lagu shubay ee qalad loo meeriyey, aan ixtiraam aqoonin, ee tiimkii dulquwaysara ah ya oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta soo hor istaagay waa qaldan tahay yiri, kuwaas inta gararka noo soo wada daysteen ayay waxay rabaan maantay inay culummo isaga keenna dhigaan. Ee culummadii la yaqiinay ee Soomaaliyeed ee diinta laga soo gaara ay yidhaahdiin waa mushrikiin, Ilaahay kayrkiisay caabudaan. Soomaaliyay, ma ka dhegaysanaydaan hadalkaas? Ma maqlaydaan oo ma qaadanaysaan? Waa su-aasha aan idin weydiinaye. Haddaba daawadayaal, sheekadu waa ka soo tagtay, sheekadu qarqaris iyo waa ka soo tagtay. Haddaba daawadayaal, ninkani wuxuu difaacayaa oo uu derbi u yahay Ibraahim Ciyow, ninkii Sheekh Ismaaciil Xidig gaalaysiiyey oo diinta islaamka ka saaray oo yidhi berrina ayadoo la caabudo aad arki doontaan. Waxaa laydinka rabaa inaad awooddiinna muujisaan, inaad awooddiinna muujisaan, awooddiinna inaad muujidaan baa laydinka rabaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sheergareeyo, leegta ku qabta beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, farowda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baraalka furo si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.